Qaadatay, waxay ka soo baxday gurigeeda, waxay u sii socotaa masaajidka si ay cishaa'iga u soo tukato. Abuu Hurayra ka hor yimid, markaasuu udugeedii dareemay. Xaggeed u socotaa buu dhahayaa amatallaa, addoontii Alleh? Meel kalaaba uma soconin, aroos iyo meel lagu tumanayo uma soconina, beydka Allay u socotay, Ilaahay gurigiisay u socotaa, bal inay Ilaah subxaana wa tacaala soo caabuddo, ay salaad u soo tukato. Laakiin ceebteeda catari barfuun bay soo marsatay. Catarkii ay marsatay baabay dembiye ahaa. Markaasuu Abaa Hureyre wuxuu ku yidhi: "Dhegayso, noqo oo gurigaaga u noqo, waxaad u qubaysataa sida janaabada looga qubaysto oo kale, waayo Nebi Moxamed ayaan maqlay oo dhahaaya gabar kasta ee bannaanka u soo baxda ayadoo cataraysan oo udgaysa waa zaaniyad. Saasaan maqlay, bax noqo buu dhahay oo gurigaaga u laabo." Maanta waxaad maqlaysaa: maxaad u soo marsatay? Waa catarkii dumarka. Wax catar dumar la yidhaahdaa ma jiro, wax ayagu loogu talagalo qaasoo bannaanka loogu soo baxaana ma laha. Waxaad maqlaysaa waa sarwaalkii dumarka, waa catarkii dumarka, waa barfuunkii dumarka, waa wixii dumarka. Wax noocaasa oo Ilaahay xaaraantinimeeyey oo bannaanka loogu soo baxaa ma jiro. Dumarku waa loo ogolyahay inay uduga marsadaan amay carfsadaan ama ay uunsi shitaan, laakiin waa mar allaala markay aqaladooda iyo guryahoodu ay joogaan. Maanta markay arooska aadayaan cataraa loogu talagalay. Mar allaala markii magaalada la aadayo catar gooniyaa loogu talagalay. Mar allaala marka madarasada la aadayo catar gooniyaa loogu talagalay. Kulli waa wax mamnuuca. Gabar kastoo iscatarisa oo bannaanka u soo baxdana, Rasuulka sala Allahu calayh wasalam wuxuu ku tilmaamay qofaan qiimo lahayn, faa'iidana lahayn. Mar allaala markaad bannaanka u baxaysaan, udugii catarka iska dhaafa. Gabar kastoo gurigeeda fadhisa wax dhibaataa kuma sugna, mana loo diidana. Sidaa darteed ayaa Ilaahay in badan wuxuu ammaanaa dumarka guryahooda fadhiya. Mar allaala marka ay baxayaanna catarka iska daaya, xijaabkana markaa qaataa, waayo gabar waxay ku qiimihii wanaag badan tahay inay gurigeeda joogto. Sidaa darteed baa Rasuulku gabar u timid oo tiri: "Yaa Rasuul Allah, masaajidkaagaan rabaa inaan ku soo tukado oo salaad aan kula tukadaan jeclahay." "Iska imow ee ku tuko," buu yidhi, "laakiin gurigaagaa kaaga fadli badnaa, gurigaaga inaad joogtaa kaaga sii fadli badnayd." Xataa gabdhaha maanta masaajidada aadaya dhibaato fara badan bay keenaan, mashaakil badan bay tahay, marnaba kama aamin noqonayo fitno iyo dhibaato. Gabarna waxay ku asturan tahay, ku qiimo badan tahay intay guriga fadhiso. Gabdhaha ahlu jannaadka ah wuxuu Ilaahay ku ammaanay bannaan bixid la'aan, wuxuu ku ammaanay guri fadhin, wuxuu ku ammaanay gabdho wareega inaysan ahayn. Xuurun maqsuuraatun fi lqiyaam, waa gabdho cadcad ahoo lagu xabisay oo lagu fadhiisiiyey oo aan ka bixin khiyaamka, waa qolka fadhiga ee daaqilka ah ayuu Ilaahay ku ammaanay gabdhaha ahlu jannaadka ah. Gabdho aan wareegaynin, kuwan waxay ku ibtilaysan yihiin wareeg. Haba baxaanee wax dan haddii loo bixi lahaa way fiicnaan lahayd, dan la'aan xataa haba baxaanee haddii xijaab qaadan lahayn way fiicnaan lahayd. Masaajidkii laguma badbaadin maanta, suuqii waa ka sii darnaadayba, goobihii fisqiga iskaba sii daa meesha shayaadiintu joogto. Saa darteed bay Caaisha markay nooleed waxay tidhi: hadduu Nebi Moxamed ogaan lahaa waxyaabaha ay dumarka keeneen oo ay soo cusboonaysiiyeen, dumarka masaajidada wuu ka reebi lahaa. Nebiga waa u diidi lahaa naagaha inay masaajidada yimaadaan hadduu ogaan lahaa waxay maanta keeneen, laakiin looma diidi karo. Sunnadiyaa waxay ku dararsantuu nebigu ku dhintay inuu amray inay